Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xoga xasaasi ah. Xogahaasina waxaa ka mid ah xilligani ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isku shaandhayn xogan lagu sameynayo xubno ka mid ah saaxiibada Xamse oo xilkooda waayi doona, Madaxweyne Xasan xubno saaxiibadii oo lagu soo darayo, iyo sidoo kale xubno dhowaan ee ka dhaqaaqay madasha samata bixinta ku biiray garabka Villa Soomaaliya Cumar Cabdirashiid hogaaminaya oo kasoo muuqan doona golaha wasiirada ee cusub, iyo sidoo kale weliba xilligani xubno badan oo saaxiibada xilligani Villa Soomaaliya oo si weyn xilalkooda waayi doona. Dhaqaaqyo siyaasadeed oo xogan oo ka socda magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kaleen isaguna diradda saari doona waxa uu yahay dowladda Soomaaliya wafdigii ugu badnaa iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa mas-uuliyiin u diraysa gobolka Gedo, sidoo kalena laba jibaaraysa qorshaha dhamaystirka iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland xilligan ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ka yeelasho gobolka Gedo, iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in lagu sameynayo isku shaandhayn aad u xogan maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo la tilmaamayo haatan si weyn loo diyaarshay xubnihii xilalkooda waayi lahaa, kuwii lagu bedeli lahaa, iyo sidoo kale xubno cusub oo xilligan lagu soo darayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan xubno si weyn xilligan ogaag dhow Madaxweyne Xasan oo si weyn uga soo muuqan doona golaha wasiirada, halkaas sidoo kale ay wararka xilligan aan helayna ay sheegayaan saaxiibada Xamse qaar ka mid ah oo ka mid ahaa golaha wasiirada oo gebi ahaanba xilalkooda waayi doona. Arrintani waxaa la tilmaamay in Xamse uu si weyn ugu hor yimid iyo sidoo kale inuu diiday qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xilligan in xilalkooda si toos u waayaan. Waxaa la tilmaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya inuu ka mid yahay xubnaha ee ra-iisul wasaare Xamse si weyn u codsaday inay sii joogaan xafiiska, balse waxaa la tilmaamayaa inay taasi noqotay mid si weyn looga biidiiday. Madaxweyne Xasan ayaana arrintaasi si weyn gaashaanka ugu darbay, sidoo kalena sheegay in xubnahaasi dhammaantood la bedelayo. Sidoo kale xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xubnaha ugu horreeya xilkooda waayi doono. Dhaqaaqyada xogan, isbedelada iyo sidoo kale xilligan isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay kasoo muuqan doonaan, sida xilligan wararkeenu helayna ay xaqiijinayaan xubno dhowaana ka dhaqaaqay madasha samata bixinta kuna biiray garabka Villa Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamay inay si weyn haatan uga soo muuqan doonaan golaha wasiirada isku shaandhaynta xogan lagu sameynayo. Sidoo kale tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey villadu ay xaqiijisay dhammaan arrimahaasi ayaana si toos ah xilligan u noqday kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus xogan ku riday, iyadoona siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn u falanqeeya ay sheegayaan inay muuqato Madaxweyne Xasan arrintan inuu doonayo inuu iskaga qaado culays siyaasadeeda qaar ka mid ah ee xilligani saaxiibadii oo muddo dheer ee xilsugayaal ah inuu magacaabayo, kuwo kale inuu doonayo arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kale xubno xilligan awooda kule deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Galmudug intaba inay xilal sare heli doonaan, iyo sidoo kale isku shaandhayntani inay galaafan doonto qaar ka mid a golaha wasiirada oo la tilmaamay shaqooyinka xilligan hayaan inay tahay mid aad u liidatay, iyo sidoo kale inay xilligan waxay ka shaqeynayaan ay tahay mid aan marnaba saxayn. Arrimahaasi marka laisku soo xursho waxay banaanka si toos u keenayaan sida dowladda Madaxweyne Xasan xilligan ay doonayso mar kale inay boorka iskaga jafto iyo sidoo kale inay qaado tallaabo kale. Arrimahan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi xilligan sida weli shugo ayagu waxay aaminsan yihiin inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan inay tahay mid uu xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo uu doonayo inuu xilligani si weyn gebi ahaanba meesha uga saaro rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqda. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrintani sida weyn uga falanqooday waxay sheegayaan inay muuqato in Madaxweyne Xasan maanta si weyn ay xilligani isaga iyo sidoo kale saaxiibadii u dareemayaan culays aad u xoogan oo gudaha dalka ah. Madaxweyne ayaana la tilmaamay isku shaandhayntan inuu doonayo xilligan inuu wax badan uga bedelo xubnaha golaha wasiirada, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya ee sida weyn uga socday ee kulamada laga yeelinaya ay ahayd in xukuumadda xilligan Xamse hogaamiyo lagu dhaleeceeyay inay yihiin xukuumad aan shaqo badan lahayn, xukuumadda xilligani kuwa xilalka ka yahay ay yihiin kuwa aan xilligani gudan karin waajibaadkooda iyo sidoo kale qorshayaasha loogu talagalay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya maadaama dalku sii kala guur, sidoo kale maamul goboleedyadu xilligan ay bilaabeen kabidiidida qorshayaasha doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligani villadu ay wadato ee doorashada heshiiska lagu ahayn intaba, inuu doonayo Madaxweyne Xasan inuu magacaabo rag ee xilligani maquunin kara maamul goboleedyada, kuwa qabiiladooda xilligani saameyn xoogan ku dhexleh, iyo sidoo kale kuwa xilligani hirgelin kara qorshihiisa iyo sidoo kale arrimihiisa doorasho. Sidoo kale muddo kordhintu kama marna oo waxaa la tilmaamaya inuu wado Madaxweyne Xasan xubno badan oo xilligani ka mid ah mucaaradka kana biidiisan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xilligan arrintaas u arkay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn inuu ka helo taageeraada xogan in lagu daro xilligani golaha wasiirada si ay u taageeraan qorshaha ee la xiriira arrinta ee doorashada ee xilligani Soomaaliya uu doonaya Madaxweyne Xasan uu ka qabtayo, sidoo kale weliba muddo kordhinta. Arrimahaasi taageero xogan ayuu u raadinaya guddoonka golaha shacabka ayaa la tilmaamaya inay qeyb xogan xilligani ku leeyihiin magacaabista golaha wasiirada, iyo sidoo kale in la doonayo xilligan lagu naasnuujiyo.
si ay u fuliyaan ajendayaasha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan dowladda Soomaaliya. Isku soo duub, arrimahani maanta waxay si toos ah banaanka u keenayaan, sidoo kalena hoosta ka xariiqayaan tilaabo kasta, xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta si weyn u muujinaysa sida Villa Soomaaliya maanta xaaladda ee ay ku jirto ay si weyn uga badbaadi lahayd. Siyaasiyiinta waxay sheegayaan arrintan inay noqonayso xilligan midaan Madaxweyne Xasan qiimo yar ugu kicin doonin, dadaal badan mid u baahan, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan tilaabadani inay ku keenayso culays aad u xoogan oo laga dareemi doono gudaha dowladdiisa. Xubnaha ee xilligan xilka qadista lagu sameynaya qaarkood oo la qorsheynaya inay ku biiraan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo ku biiritaankooda mucaaradku inay tahay tilaabo xilligan si weyn u muujinaysa, banaankana keenaysa arrinta xilligan ay ka doonayaan mucaaradka iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku xursho waxay sheegayaan inay maanta muuqato banaankan ay keenayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula daaladhacayo mucaaradad xoogan, xubno xilligan la magacaabay, tallaabooyinka isku shandhaynta iyo sidoo kale magacaabista xubno cusub. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta waxay qabaan inaysan dejin doonin, hoosna u dhigi doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana aysan ka fududeyn doonin culayska siyaasadeed iyo sidoo kale midka fashilaysa dowladdiisa. Arrimahan ayaa la tilmaamayaa xilli ay kusoo aadayaan xilli ra-iisul wasaare Xamse ee la tilmaamayo inuu gebi ahaanba si weyn haatan ee ugu fashilmay inuu saaxiibadii ku saaya xafiiska. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan xubno kala duwan oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saaxiibo dhowra oo kula gudaha xukuumadda in la tilmaamay dhammaantood in la doonaya meesha laga saaro. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xubno kulamo la qaatay inuu u sheegay inuu doonayo xitaa inuu ku gorgortimo kursiga ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya haddii arrintaasi ay ku qanci karaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni inuu heshiisyada qaybi ka noqdo si xal waara looga gaaro arrimaha doorashada iyo sidoo kale arrimo kale. Balse Xamse oo xilligani si toosa u waayay xubnihii kula golaha wasiirada ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muujinayso inay xitaa suurtagal tahay ra-iisul wasaaruhu la rido, iyadoona mooshinka ra-iisul wasaaraha Xamse muddooyinkii ugu dambeysay ee mucaaradku ay wadeen la tilmaamayo weli inuu muuqdo inuu sii xogeysanayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn uga iyagu waxay sheegayaan xilligani Madaxweyne Xasan culeysyada siyaasadeed xilliga uu kasii dhammaanayo, sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha oo xilligani maraya heer gabagaba intaba inay banaanka keenayso aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta Madaxweyne Xasan si weyn ugu suurtageli weyday. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato in maanta ay muuqato dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cuskashada siyaasadiisii ugu dambeysay intaba inay si toosa u keentay fashil iyo sidoo kale wejigaba xogan xilligan ee bartanka u istaagtay dowladda Madaxweyne Xasan ayaana doonaysa doorasho weyn oo iyadoo hal garab ah inay ka qabato gudaha Soomaaliya. Qodobka halka haddana ugu gudubno qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabanaynana waxa uu yahay: saacadaha soo socda waxaa la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya diyaarinayso wafdi aad u ballaaran oo u dirto gobolka Gedo si halkaasi uga bilaabaan dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Dowladda oo halkaasi ka bilowday saraakiil iyo sidoo kale xubno horle oo la magacaabay ayaa ku wajahan ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya ayaana la tilmaamaya inay wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay dhexda u xirteen qabsashada ee xilligani ee qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka doonayso inay ka qabato gobolka Gedo. Arrinta doorashada ee xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland cusub ayaa la tilmaamaya inay tahay barbilowga qorshaha tilaabadani iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa inay wacdi ku mareen dhismaha ee Jubbaland, iyagoona sheegay inaysan jirin Jubbaland cusub oo la dhisayo, balse ay sheegeen Jubbalandtii hore oo xilligani gebi ahaanba sharciyadeedii dhammaaday iyo sidoo kale soo joogitaankeedii xafiiska in la doonayo in laga takhaluso, iyo sidoo kale ee Jubbaland xilligani ee waqti haysata dadka iyo sidoo kale deegaanada xilligani Jubbaland u adeegta in la dhisayo. Waxaa la tilmaamaya tilaabadaasi guddiyo xilligani loo magacaabay iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya inay ku wajahayeen gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani yahay mid si weyn looga shaqeynayo, iyadoo dhanka kale la tilmaamayo Jubbaland taasi sida loo dardargelinayo iyo weliba qorshaheeda inay iyadana ka caga jiidayaan xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas iyadoo jiro inuu haddana dhanka kale wacdi ku maray Madaxweyne Xasan in arrintaasi la dhiso iyo sidoo kale Jubbaland taasi inay tahay qorshaha keliya uga takhalusi karaan madaxweynaha Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo, isagoona sheegay tallaabadaas inay tahay midda keliya ee maanta sida weyn uga shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaal ciidan iyo sidoo kale weliba ee xubno saro ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo. Tegitaankooda halkaa waxaa la tilmaamaya inay tahay barbilow cusub oo haatan la doonaya in tallaabo loo qaado dhanka iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo tallaabadaasi in wadamo dhowr ah, gaar ahaan kuwa xilligeeda dariskala Soomaaliya, ay ka bidiideen, balse ay muuqanaysa inay buladu haatan doonayso inay ku adkaysato. Madaxweyne Xasan qabsashada qorshihiisaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay mid dhanka kale oo doonaya dagaal adag oo siyaasadeed inuu kula galo Axmed Madoobe. Rajo kasta oo Madaxweyne Xasan uu ka qabay in wadahadaladay isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay meer dhali karaan, heshiis laga gaari karo waxyaabaha isku hayaan xilligani la tilmaamay.
In quus midii ugu dambeeyey uu ka gaaray iyo sidoo kale qorshahaasi fulintiisa. Dhanka kale in la tilmaamayo Madaxweyne Xasan haatan inuu doonayo si ididilale inuu uga qabto deegaanadaasi. Tallaabadaasi waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, halka kuwo kalena digniino xogan ay kasoo saarayaan. Inta ayaan ku sameynayna baynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaha kulantada warxiisan.